Waxa kala go'aan baa soo baxay. Dee ma wasiir Tarasa khaldan baad leedahay, ma xidhiidhkii baa khaldan baad leedahay? Bal ciyaartooyadii dee ciyaariyay aad ganaaxisay.
Cidda ay amarkooda qaadanayaan ciyaartoydu waa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waayo wasaaraddu wax ma ganaaxdo, waxna ma cafiso.
Ganaax ma sharcigiinii baa soconayo? Ganaax wala ganaax ciyaartooy ganaaxi uu ku dhacaya haddiiba la arko ciyaartooyadiiyo sharcigaa kadib ciyaaraya tartamada.
Annaga ciyaartooydeeda heerka koobaadii markay halkan ka tagto waxay heerka afraad uga ciyaarsiinayaan. Annagu kuwooda waxaan ka ciyaarsiinaa heerka koobaadi, heerka koobaad bay ka ciyaaraan, balse iyagu heerka afraad bay leeyihin ka ciyaaraan.
Daawadayaal, halkani aan ku sugannahay waa xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo markaasi ku jirta shaqadoodii maalinlaha. Barbarkeyga waxaa taagan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Guddoomiye, aad baad mahadsantahay sidaad waqtigaaga noo siisay adoo mar shaqadaadii maalinle ku jira. Bal dhowaan dee championkii baa la bilaabayaa, bal warbixin guud waxaad naga siisaa xagga xaaladuhu mareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. On Cable TV waa ku dhowahay. Waxaa dee inoo bilaabmaya 1da bisha, haddii Ilaha idhaahdo, horyaalkii horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Horyaalkaasi waa kalkii afraad oo Berbere lagu qabanayo, haddii Allaha awoodda la qadaro. Shaqadiisii guddidii qabanqaabada oo agaasimaha guud guddoomiye nagu yahay baa inay aan ku wadnaa intiisii hore. Hal hadda ilaa hadda meel wacan bay wax noo marayaan. Garoonka iyo hagaajintiisii baa socota oo shalay soo maray. Dee shaqadu saasay socotaa.
Way, bal sanadkani koley xidhiidhkuna baraha bulshada waxyaabo kala duwan buu ku shaaciyeen, ciyaartooyga la siinayo abaalmarin u gaar ah oo aan bal abaalmarinta dad badan may fahansana. Ma abaalmarintii balandoorkii Somaliland ba mise waa kii championka oo wax cusub oo soo kordhay?
Tartan kasta abaalmarin buu leeyahay. Hore umuu lahaan jirin horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland abaalmarin gaara, waana ta muranka iyo khilaafka iyo isjiidka keeni jirtay. Marka hadda waxaan u yeelnay abaalmarintii uu tartanku lahaan jiray. Marka way kala caddaanaysaa xidiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidiga horyaalku waa kala labo. Abaalmarinta xidiga horyaalku waa gaar, abaalmarinta xidiga Somalilandna waa gaar.
Markaan intaa kaga imano championkii, markaan intaa kaga imano, koley waxaa jiray go'aamo ka soo baxayay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo markaasi dhaqan geliyey, sharcigiisuna markaasi uu ka bilaamiyey bishan aan ku jirnay 3deedii oo xeerkaasi soo baxay. Waxaa jiray in ciyaartooydaasi meel kale ka ciyaara ogolaansho la'aan aad ku ganaaxayseen 1 milyan iyo inuu ka maqnaan doono tartamada naadiyada dalka oo dhan. Waxaa jiray isaguna go'aan kale oo burinayay oo ka soo baxayay xafiiska dowlibana ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Tadhase. Bal arrimahaasi say isku geli karaa? Bal sidee bay isku waafaqsi karaan?
Aad iyo aad baa u mahadsantahay weriye. Waa runtaa, sharci baa soo saarnay. Sharcigu mid golo kafuula maaha. In badan bay ciyaartooyda Jamhuuriyadda Somaliland ee heerka koowaad iyagoo darajada u sareysa sportska jooga ka soo ciyaarayeen wadamada jaarka ah heerka afraad. Haddii hore u jirtay hadda jiri mayso. Haddii wadamada jaarka ah rag jooga ay ciyaartooyda iyadoo hoos u dhigayeen oo ay u arkayeen inay heerka afraad u qalmaan, annagoo ka xidhiir ahaanaaba ka diidnay imika. Ujeedku wax kale maaha, clubs baa maamula ciyaartooyda, guddoomiyeyaal bay leeyihin, macallimiin bay leeyihin, institution bay ka tirsan yihiin. Intaba wakti iyo dhaqaalaha ka gala. Dhaqaalaha ka gala waa cashuurta dalkeenna, cashuur meel kale ka timaada maaha. Inankaa tacab baa la soo geliyey, dadaal baa la soo geliyey, wakti baa la soo geliyey. Heerkii koowaad baa laga keenay ilaa heerka u saraysaa la geeyey. Qiimaha waxa u yeelay guddoomiyihiisa, macallinkiisa, institutionkiisa iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dhaqaalaha bixisa. Taas haddaanay hore u jirinoo hore loo garan waayey in ciyaartoydu qiimaha leeyihiin, hadda waxaan go'aansannay inaanu inan dambe oo horyaalka heerka koowaad ee dalkan ka ciyaara aanu ka ciyaari karin horyaal horyaalkiisa ka hooseeya.
Bal go'aankan wasiir Tadhase ka soo baxay ee burinaya, bal isaga ka waran?
Dee wariye, horta wasaaradduna shaqay leedahay, annaguna shaqaan leen. Shaqooyinku isma khuseeyaan. Institutionska iyo dowladduna cid waliba shaqay qaabilsanta. Wasaaradda aad baan isku wacannahay.
Saaxiibkay wasiir Jandhasana halkan ka salaamaya, aad baan isugu wanaagsanay. Haddii technical qalad dhaco, sixisteeda waddadii aan u maraynay un baan u marnaa. Markaa wax weynoo anigu halkaa ku jabanoo inay werwer geliyo dadka ma arkayo.
Marka
Institutionskana ka xidhiidh ahaa waxaan qaabilsannahay inaanu ciyaartooyda dalka anagu maamullo.
Markaa Tadhasa u khaldamay baad leedahay?
Anigu waxaan ku leeyahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha weeye Tadhase. Wasaaraddana xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya oo dee sharaf iyo karaamo iyo ismaqal iyo inay wada shaqayn weyn ayaa naga dhexaysa. Clubskana xidhiidh kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayay hoos tagaan.
Way go'aanka aad soo saartay ee xidhiidh ahaan aad soo saarteen, ciyaartooyadu way ku khalkhalsayn iyo go'aankan ka soo baxay wasiir iyo go'aankan ka soo baxay wasiir ku-xigeenka. Bal ciyaartooyadu haddiiba dee keebay qaadan karaa waqtigan? Laba waxa kala go'aan baa soo baxay. Dee ma wasiir Tarasa khaldan baad leedahay, ma xidhiidhkii baa khaldan baad leedahay? Bal ciyaartooyadii dee ciyaariyay aad ganaaxisay maxaan u sheegi karnaa, adoo mahadsan?
Horta aad baad u mahadsantahay weriye. Mar horaan kuu sheeg, wax ku shaqooyinku iskuma jiraan. Sportska dalka, clubska xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland bay hoos tagaan, isagaa maamula. Ama garsoor ha noqoto, ama guddi dacwadaha ha noqoto, ama guddi ambiil ha noqoto, ama guddi inay komishineeraha ha noqoto, amba inay clubska iyo kooxaha ha noqoto, ama guddoomiyeyaasha ha noqoto, waxaasoo dhan waxaa maamula xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartooyda waxaa maamula guddoomiyeyaasha kooxaha, guddoomiyeyaashana annagaa maamula, ayna hoos yimaadaan. Clubskoo dhanna annagayna hoos yimaadaan. Cidda ay amarkooda qaadanayaan ciyaartooydu waa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waayo wasaaraddu wax ma ganaaxdo, waxna ma cafiso. Annagaa ganaaxna ciyaartooyga anshaxa xun sameeya, annagaa inay ciyaartooyga abaalmarin ama dadaal sameeya abaalmarinta siina, annagaa wixii sharciga ka baxsan ciyaartooyga sameeya ku fulina. Marka shaqadaas annagaa leh.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan intaa ka imano, bal ciyaartooyadu iminka haddiiba ay go'aankaa ay ciyaaraanba oo hay dhow yidhaahdaan anagu kaasaan qaadanay oo ay ciyaaraan, ganaax ma sharcigiinii baa soconaya oo ganaax wala ganaax ciyaartooy ganaaxi uu ku dhacaya haddiiba la arko ciyaartooyadiiyo sharcigaa kadib ciyaaraya tartama?
Aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyeyaasha clubska maamula ayaanu marka koowaad ba xiriir kala sameeya, iyagaa raalli ka ah guddoomiyeyaasha Sharaf iyo karaamaan u hayaa guddoomiyeyaasha dalkoo dhan.
in la ganaaxo.
Waxa ay tani marka koowaad ciyaartooyga reer Somaliland heerka koowaad qiimihiisa ay dhisaysaa. Marka labaad guddoomiyaha ama maamulka kooxda qiimahooda ilaalinaysa oo ciyaartooygu amar la'aan ma bixi karo. Ciyaartooyga waxa la siiyey tallaabooyin uu ku bixi karo kuna joogi karo. Ka koowaad waxa weeye inuu guddoomiyaha iyo maamulka kooxda warqad ka haysto. Ka labaad waxa weeye tartanka uu tegayo meeqaamkiisa, cidda qaabilaysa iyo cidda soo dhaweynaysa inuu warbixin ka keeno. Marka saddexaad waa inuu xidhiirka yimaado, warqad ogolaashaa ka qaato. Warqaddaa ogolaashoo noqonaysa inuu inankaasi tegayo amba heer heerkiisa u qalma amba aanu tegayn heer heerkiisa u qalma. Taa waxaan u leeyahay hadda dowladdan jaarkan ee Soomaaliya ciyaartoy baa naga tegey, xaaladdeeda waa ka war haysaan, way ku cakiran yihiin, way ku cakiran yihiin. Dee waana ciyaartooydeedii heerka koobaad. Waxaan leeyahay cid kasta oo waddamada jaarka ah ama maamulka ah ama institutionka maamulka ku jirta, haddaa hore ay u dhici jirtay in ciyaartooydeeda heerka koobaad inta ay heerka afraad ka ciyaaraan inaa halkaa haddana ay dayac fara badan markaa kaga dhaco, hadda ka xiriirhaan annagaa diidnay, annagaa joojinay. Qiimay nagu leeyihiin ciyaartooydeedu, sharaf bay naga mudan yihiin. Guddoomiyeyaasha kooxahana raalli ku ah inaanu sharciga marsiino inankii arrinkaa khilaafa.
Dad badan waxay isweydiinayaan sharcigan aad soo saarteen, iyaguna xidhiidhka Jigjiga way soo hadleen, waxay yidhahdeen anagu waxba uguma baahnin xidhiidhka haddee Somaliland. Bal maanta iyagu fariin bay soo direen. Waxaa jira ciyaartooyo ka ciyaara Jigjiga oo xaggan horyaalkeena ka ciyaara Somaliland. Ma la odhan karaa maadaama sharcigii kusoo beegmay tartankaasi xidhiidhkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jigjiga, dee khilaafa soo dhex galo uu gaabsi sameeya amba xaggaas uu ku kala dhamaaday?
Dee walaal, aad baad mahadsan tahay. Ciyaartooyda ama kilka ka tirsnaato amba Inay dowladaha jaarka ee Soomaaliya ka mid tahay ka tirsadaan, markay Somaliland, dowladda Somaliland yimaadaan ee istidhaahdaan kubad ciyaara, darajada u sarraysay ka ciyaaraan. Ha nooga soo jawaabaan. Cid kasta oo falkan ku kacaysaana ha u fiirsata ba ficilkay samaynayso. Annaga ciyaartooydeeda heerka koobaadii markay halkan ka tagto waxay heerka afraad uga ciyaarsiinayaan. Annagu kuwooda waxaan ka ciyaarsiinaa heerka koobaadi, heerka koobaad bay ka ciyaaraan, balse iyagu heerka afraad bay leeyihin ka ciyaara. Waxa meesha yaallaan mid kale maaha, waxa weeyaan ciyaartooydeedu heerka afraad ka ciyaari mayso.
Qof walba heerkiisa ciyaar.
Iyo way ka ciyaaraysaa. Arrintu waa bartaa. Haddii ciyaartooyda bartan reer Somaliland u dhashay ee darajada u sarreysa ciyaartooyda sitaa ay baxayaan ay tegayaan waddamada jaarka ah oo ay heerkooda heer la mida ka ciyaarayaan, anaa soo dhaweynaya. Laakiin ma oggolaanayo mana ku sidiiqayo inay heerkooda heer aan ahayn ka soo ciyaaraan.
Ugu dambeyn, aad baad mahadsan tahay. Championkina uu soo dhow yahay, saad waqtigaaga noo siisay adoo waqtigaagii shaqo ku jira. Dad badanna waxay islahaayeen wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhkana khilaafa ka dhex qarxay, wadigaa bulshada u caddeeyey. Bal bahda ciyaaraha ugu dambeyn fariinta u dirsa maxaa tahay, maadaama madaxweynihii xidhiidhka tahay?
Bahda ciyaaraha fariintan u diraya waxa weeye, shaqo badan baa inoo taalla. Sportskeenu wuxuu u baahan yahay inaynu halka uu taagan yahay kasii dhaqaajino, inaynu inagoo isku duuban oo mida gaadhsiino halka aynu rabno, waayo innagaa ismaalgelina, cidiinama maalgeliso. Ciyaartooydeenna innagaa qiimo u yeelna, kor u qaadna, sharafna, wax kasta oo wanaajinaya ciyaartooydeenna ka xidhiidh ahaan inaan kor u qaadna aan doonaynaa. Idinkuna kor noola qaada. Horyaaladii baa inoo bilaabmaya, horyaaladaasi xiisay leeyihiin. Mar labaad baa ku celinayaa, warbaahintu waa ka qayb. Annaga iyo wasaaradda isku duuban oo mid ah waxaan ka shaqaynaynaa in tartamadaas iminka furmaya iyo kuwo kale oo aan hore u dhici jirin ay yimaadaan. Tartankanna ka hor dhici maayo, waxyaabo badan oo tartamadii hore kaga duwan yahay ayaa jira. Dhowaanna waa shaacin doonaa. Waxaan leenahay ka warbaahin ahaan qaybtiina ka qaata. Dadka aadka u daneeya sportska ku xidhanna waxaan leeyahay go'aamo fara badan oo ciyaartooydeenna u dana ayaa soo bixi doona, sharafta iyo meeqaamka ciyaartooyga kor u qaadaya. Haddaa aragtaan inay qadhaadh yihiin, wanaag iyo macaan baa ka dambeeya insha Allah. Dhammaantiin waa islaamaya. Horyaalkii horyaalada naadiga Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo bilaabmaya. Guul iyo gobonimo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo markaasi arrimo badan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, haddiiba ay noqoto ganaaxa ciyaartooyada, bal siday ugu dhacayaan iyo qaabo kala duwan aan markaasi nooga warbixiyey. Isagoo markaasi shaqadiisii maalinlaha ku jira ayaan kusoo booqanay xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Thank you.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.